Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaa ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkeenii Waayo Waayo oo idinka imanaya xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Waayo Waayo waa barnaamij aanu bulshada reer Somaliland gudo iyo dibad meel kastoo ay joogaan aanu ku madadaalino, islamarkaana aan ugu soo gudbinno heesihii hore oo aanu bulshada uga dhigno madadaalo iyo maaweelo iyo xiisogelin intaba. Barnaamijka waxaa inoogu martiya fanaaniin kala duwan oo caawa inoo heesi doona. Muusishanku waa kooxdii muusiga ee iyadu barnaamijka Waayo Waayo in aa ku barateen, oo Mustafa Macalin Caydiid uu ka mid yahay, Axmed Ibraahim Xalane Marduuf oo isagoo kabanka tumaya, iyo dhanka daraamka haddii aan u baydho ninka la yidhaahdo Abakar Bullaxubey oo isagu boongabayska tumaya, iyo isaguna Bushaar Bonge amase Bushaar Famos. Sidiiq Saleebaan Xasan waa nin magacyo badan, isaguna boongaha labaad ayuu inoo hayaa. Waxaa isaguna geestaa kasii xigaa dhankii organka oo Cabdicasiis Hallaasi uu inoo tumayo. Barnaamijka ayaynu bilaaban doonaa oo dadku malaha ay kolley aada u sugayaan heesta koobaad iyo fanaanka koobaad iyo ay sugayaan. Garbahayga waxaa fadhiya Saade Cabdi Xaashi, Saade Qaran, iyo Aamine Ciise Maxamed. Waxaa barnaamijka ku weheliya Mustafa Faarax Jaamac, Mustafa Boos, oo isaguna heesaaga caawa barnaamijkeena ugu martida ah. Waxaan jeclay dhanka talantaaliga bal hadda inaynu ku furno mid ka mid a heesaha talantaaliga ee wiilasha iyo gabdhuhu ay wada qaadaan. Saado Cabdi Xaashi, habeen wanaagsan. Heesta caawa Saado iyo ay noogu furi doonaan Mustafa Faarax ayaynu marti u nahay oo bal hadda aynu sugayno. Heestu waa tuma ay wada qaadayaan Mustafe iyo Saado?
Heestan waxa weeye hees ay hore u qaadi jireen fanaaniintii Salaad Derbi iyo Saado Cali.
Iyo Saado Cali Warsame.
Reer Berber siyaartaan.
Reer Berbera, reer Berbera siyaartaan. Boodhari agtiisiyo waa hagaag. Waa Xuskii Jacaylka, riwaayaddii la odhan jiray ee uu lahaa Ilaaha u naxariistay Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo 79-kii soo baxday, dadkuna ay aada u jeclaayeen. Heese badan baa ka mid ahaa, fanaaniin badan oo caana oo Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeq ay ku jirto oo ay qaadayso heestii ay Salaad Derbi wada qaadayeen, Waa Keli Ilaahay Eedaan Kuwaa Faral baa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd Saynab Cige markay tiraahdo "Walle aniga caashaqu wehelkayga weeyeen". Rooraaye iyo Saado Cali ayaa iyaguna ka mid ahaa hees riwaayadaasi oo wada qaadayey hadday talo dad waaweyn dhex martay wadaagaan. Heese badan oo caana baa ku jiray. Bal hadda heesta ooday nooga qaada oo aanu maqalno.
Jacaylkan barbaarshe ulale aan ku koriyeen bartama Hargeysiyo Burcawga oo jaray. Jacaylkan barbaarshe ulale aan ku koriyeen bartama Hargeysiyo Burcawga oo jaray. Boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigaye, boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigaye, ree Berbera, ree Berbera, ree Berbera siyaartane, ree Berbera, ree Berbera, ree Berbera.
Berbera, Berbera siyaartaane. Ree Berbera, ree Berbera, ree Berbera siyaartaane. Hadalkay aanan badinine, amba beri samaadkii dooni buuxda ambad kaga tegay. Hadalkay aanan badinine, amba beri samaadkii dooni buuxda ambad kaga tegay.
Habeen baxay haraacday, bari shalay uu soo celi, kasoo noqo badiyo webi, bilihiyo xilliga garo. Habeen baxay haraacday, bari shalay uu soo celi, kasoo noqo badiyo webi, bilihiyo xilliga garo. Birkumaanada goynine dabad beled ka baandheeyey. Birkumaanada goynine dabad beled ka baandheeyey. Wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxay. Wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxay. Birkumaanada goynine dabad beled ka baandheeyey. Birkumaanada goynine dabad beled ka baandheeyey. Wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxay. Wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxay. Barashada labow dhigo, quruxdana ishaa bogo, dookhaaga baratami. Barashada labow dhigo, quruxdana ishaa bogo, dookhaaga baratami.
Jacaylkan waane Booramiyo cashacaad badda Saylageeye markaanu fili jiray. Jacaylkan waane Booramiyo cashacaad badda Saylageeye markaanu fili jiray. Boqorkiyo dhaclaayo waanu xidhay Banaadiriye. Boqorkiyo dhaclaayo waanu xidhay Banaadiriye. Ree Berbera, ree Berbera, ree Berbera siyaartaane. Ree Berbera, ree Berbera, ree Berbera siyaartaane. Boqorkiyo dhaclaha iyo waanu xidhay Banaadiriye. Boqorkiyo dhaclaha iyo waanu xidhay Banaadiriye. Ree Berbera, ree Berbera, ree Berbera siyaartaane. Ree Berbera, ree Berbera, ree Berbera siyaartaane. Hadalkay aanan badinine, amba beri samaadkii dooni Hadalkayaanan badinin amba beri samaadkii dooni buuxda codkaga tegay.
Hadal badan weligii ileen haan ma buuxsho, hamunkama biyo, biyo webi ma noqon karo. Hadal badan weligii ileen haan ma buuxsho, hamunkama biyo, biyo webi ma noqon karo. Anna biliga caashaqa waxaan beer wadaagnaayey, ragga biliga caashaqa waxaan beer wadaagnaayey, bidha qurux, bidha qurux, bidha qurux sanoo wadiyey, bidha qurux, bidha qurux, bidha qurux sanoo wadiyey. Anna biliga caashaqa waxaan beer wadaagnaayey, ragga biliga caashaqa waxaan beer wadaagnaayey, bidha qurux, bidha qurux, bidha qurux sanoo wadiyey, bidha qurux, bidha qurux, bidha qurux sanoo wadiyey. Barashada laba u dhigo, quruxdana isha bogo, dookhaaga baratami. Barashada laba u dhigo, quruxdana isha bogo, dookhaaga baratami.
Waa hagaag, Saade Cabdi Xaashi iyo Mustafa Boos, heestaasi talantaaliga ah oo kolley dhaxantii naga diirisay ayaa si talantaaliya ay wada qaadayeen. Xuskii jacaylka ayay ka mid ahayd iyo heesihii ku jiray riwaayaddaasi oo uu lahaa Allaha u naxariistay Sangub. Bal hadda geestayda aan jalleeco bidix iyo Aamina Ciise Maxamed oo fadhida oo iyaduna u diyaara hees keli ah inay bal hadda inoo qaado. Waa hees aan talantaali ahayn ee keligeed ay ku luuqaynayso. Aamina, marka hore waa ku soo dhaweynaya.
Barigood mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa tahay, waa dawde.
Waanan dhowahay.
Deelan waa wasaaraddaadii uni.
Aha, waa xaafadeeni. Waa xaafadeeni.
In caawa maxaad inoo qaadaysaa?
Waxaan qaadaynaa hees Allah u naxariistaa Ilahay Sahra Axmed Jaamac.
Sahra Axmed Jaamac.
Haa, baldhankaaga qaba caashiqo yaanu dhaliine.
Bal dhankaaga qabo
caashaqo yaanu dhaliine, anigana ii dhow sida curad la dhalay aan dholdholine.
Waa tahay, waa hagaag, maasha Allah, maasha Allah. Waa hees aad u macaan. 79-kii baynu hoos uga soo daadegaynaa, sagaashamaadkii baynu maraynaa. In Allah u naxariisto Baasho Waraaba Cadde oo heesta halabuuray, Sahra Axmed ayaa qaadaysa. In Allah u naxariisto Sahrana waxaa laxamka raaciyey Cabdikariim Faarax Qaaray, Cabdikariim Jiir, oo isna aynu u rajeynayno cimri dharar. In bal hadda heestii aynu gudagalno iyo Aamina Ciise oo codkeeda macaan iyana inoogu luuqaynaysa.
Mar adoo iga dheer baa qalbigu u dhawaqaya, mar adoo idhow La dhalay andholdholine. Marbanan dhabtiyo dhayalka la ogay andhoohanay, marba dayradhaab dhaxan loo qarqari andhididaya. Marbanan dhabtiyo dhayalka la ogay andhoohanay, marba dayradhaab dhaxan loo qarqari andhididaya. Marbandhigiyo aqalkoon dhisiyo dhagahay farxadii ay ku soo dhacdaa. Marbandhigiyo aqalkoon dhismiyo dhagahay farxadii ay ku soo dhacdaa. Dhinacyo kalgacalkuya ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jir, sawdhuuxa iyo madraacin dhiigaba. Dhinacyo kalgacalkuya ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jir, sawdhuuxa iyo madraacin dhiigaba. Baldhankaaga qaba caashaqu yaanu dhaline, baldhankaaga qaba caashaqu yaanu dhaline, anigana idhab sida curad la dhalay andholdholine. Baldhankaaga qaba caashaqu yaanu dhaline, baldhankaaga qaba caashaqu yaanu dhaline, anigana idhab sida curad la dhalay andholdholine.
Waa hagaag. Mar baan dayra dhaaf dhaxan loo qarqadhi aan dhididayaaba heesta ku jirtayoo wakhti dhaxan loo qarqarayo qof dhididaya waa astaamihii kaneecada. Waxaan odhan karnaa malaha halkaa kaneecada iyo jacaylkii waxbay ka wadaagaan. Allah u naxariisto Sahra Axmed Jaamac oo hoosta ku luuqaynaysay oo heesta caan ku ahayd iyo halabuurkii sameeyey Baashe Ibraahim Waraaba Cadde. Aamine Ciisena waxaanu leenahay waad noloshay, mahadsanid, mahadsanid. Aynu kusii soconno heesaaga kale ee barnaamijka caawa marti noogu ah Waayo Waayo iyo heesihii hore. Mustafe Faarax Jaamac, Mustafa Boos, ayaa markan kusoo dhaweynaya. Waa dhankii wiilashaan jaleeci doonaaye. Mustafe, habeen wanaagsan, soo dhawow.
Habeen wanaagsan oo ku salaamaya adiga iyo madaxda wasaaradda iyo fanaaniinta dhammaantoodba.
Waa tahay. Caawa iyo heestaad inoo qaadayso waa tuma?
Heesta aan qaadayo caawa waxa weeye heesta ay wada qaadi jireen Bashiir Ibraahim iyo Milano, Allah u naxariisto labadoodaba.
Allah u naxariisto Xalima Milano.
Ha, marka heestaas waxaa la yidhahdaa "Inkastuu rayiga guud intuu raran yahay dumar ay ku raran gubyoono sina looga ridi kari".
Maasha Allah, hees aad u caana bay ahayd. Wakhtiyo dambe ayaa fanaanada Laba Dhagax baa dib soo qaaday. Malaa halkaasi dadka ku garanayaane hadba soma ahayn sida rucubta naasan hadba soo ruxayo.
Haa, labadii beedee fanaanada soo qaaday.
ay Odhanaysay aad iyo aad. Waxay ku jirtay riwaayad ay sameeyeen fanaaniintii kooxdii Horseed oo ay caawa nala fadhiyaan rag Horseed ahiba oo Balaxoobey iyo Xaaji Marduuf iyo ay ka mid ahaayeen fanaaniintii kooxdii Horseed. Waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Bashiir Salaad Bashiir Ciro oo aan filayo inuu ilaa laba riwaayadood ku lahaa kooxdaasi. Markii dambena qaybta maamulkii lacagta malaa u joogay. Halabuur weyn buu ahaa. Waxaa la odhan jiray Wakti iyo Waali Jacayl riwaayadda. Laxamkana waxaa leh fanaanka heesta qaadayo.
Bashiir.
Bal hadda Mustafow, codkaagii macaanaa aynu heestaasi ku soo xasuusanno. Allah u naxariistee marxuumkii qaadi jiray Bashiir.
Aamiin.
Ra'yiga guud intuu raran yahay dumar ay ku raran gubyoono dina looga heli karin. Inkastoo ra'yiga guud intuu raran yahay dumar ay ku raran gubyoono ra'yi looga heli karin. Ama tala ragaadiyo, ama tala ragaadiyo, rajo u dhowdo haddana meel lagaa rabin ha isku soo ridaan ridi. Ama tala ragaadiyo, ama tala ragaadiyo, rajo u dhowdo haddana meel lagaa rabin ha isku soo ridaan ridi. Aroob dambeedka xaalada haloo soo riyaaqa, hubey hubey loo riyaaqa. Raab dambeedka xaalada haloo soo riyaaqa, hubey hubey loo riyaaqa. Anaa raacdadaadiyo kala raagisteeniyo inkastoo rafaad qabay roobdoonka cashaqa adna soo rogaal celi. Anaa raacdadaadiyo kala raagisteeniyo inkastoo rafaad qabay roobdoonka cashaqa adna soo rogaal celi. Waxaad raadinaysiyo, waxaad raadinaysiyo, waxaan aniga kula rabo midku roon rabaa oge, midki roon rabaa oge, rabaa oge. Waxaad raadinaysiyo, waxaad raadinaysiyo, waxaan aniga kula rabo midku roon rabaa oge, midku roon rabaa oge, rabaa oge. Inkastoo iyo hadimadu ruuxu wax jecel u daran tahay, raxmad li'iida hadalkuna ubadgooyadii tahay. Inkastoo iyo hadimadu ruuxu wax jecel u daran tahay, raxmad li'iida hadalkuna ubadgooyadii tahay. Ama tala ragaadiyo, ama tala ragaadiyo, run iyo been midkay tahay loo raacshimaad noqon kugu raaci lagu geli. Hadalkana la raadgurin, hadalkana la raadgurin, run iyo been midkay tahay loo raacshimaad noqon kugu raaci lagu gelin.
Nafti rafiiqu mooda kaa reebi waaye, hubey hubey reebi waaye. Nafti rafiiqu mooda kaa reebi waaye, hubey hubey reebi waaye. Sida aad wax raygagay ragcaddaa dableeyey riiqdana la soo mari dixi waad ka dheertee maxaraaran kaa dhigay. Sida aad wax raygagay ragcaddaa dableeyey riiqdada la soo mari dixi waad ka dheertee maxaraaran kaa dhigay. Waxaad raadinaysiyo waxaad raadinaysiyo waxaan aniga kula rabo midku roon rabaa oge, midkii roon rabaa oge, rabaa oge. Waxaad raadinaysiyo waxaad raadinaysiyo waxaan aniga kula rabo midku roon rabaa oge, midkii roon rabaa oge, rabaa oge.
Waa hagaag in Mustafa Faarax Jaamac in aad buu mahadsan yahay. Heestii fanaankii weynaa Allaha u naxariistee ayuu inoo qaadiyey Bashiir Ibraahim oo ay la qaadi jirtay Allaha u naxariistee lamaanihiisii Xaliimo Milano. In waxay ka mid ahaayeen fanaaniintii kooxdii Horseed oo sidaan sheegay ay caawa inala joogaan dhalinyaro ka tirsanaan jirtay kooxdaasi Horseed. In riwaayadda Wakti waxaa kaloo iyana hees caana baa ku jirtay oo ay Jango iyo Israad wada qaadayeen oo bulshadu ay aada u taqaano. Bal hadda gabagabadii waxaan jeclahay Saade Cabdi Xaashi oo garabkayga midig fadhida in aan heesta ay noogu soo gunaanadiiso barnaamijka ay noqon doonto heesta aynu barnaamijka kusoo gabagabayn doono. Saado in waxay noo qaadaysaa mid ka mid a heesaha qaraamka ah. In waxaa la yidhaahdaa Dhadhan. Codka qaraamka ee ay ku luuqeynayso waxaa sameeyey Khadar Maxamed Abakor, Khadar Fiyoore ayaa codkaasi sameeyey. Midhahana waxaa raaciyey Siciid Ibraahim Dool Guray. Fanaaniinta muusishanka ayaa iyaguna dhanka muusiga tumaya. Waxaa codkeeda baxsan ku qaadaysaa Saado oo aan jeclay inaan kusoo dhaweeyey. Saado.
Walaalo, waan dhowahay, aadna waad u mahadsantah. Waxba kamaa tegin de, maxaa sheegiba waa okay.
Waa Hagaag. Markaad yar aamustay baan isiri malaa in aday xagga hadalka ku hadlaysay.
Maya,
Saado, Qaran maxaa lagugu bixiyey?
Walaal, waxaan qaaday hees la yidhaahdo Dareen Qaran.
Dareen Qaran.
Oo militariga berigan ku jiray.
Marka waa bilowgaagii?
Waa bilowgaygii.
Maasha Allah, maasha Allah, magac fiican baad heshay. Caawa heesta aad noo qaadaysa waa qaraami sidaan sheegay. In bal hadda waa markii koowaad ee codkaa qaraamigaa la qaado, dareen noocee ku samaynaysaa?
Aad iyo aad baan happy ugu ahay ereyada oo kolley arrimo aniga iyo quseeye ka turjubaya iyo laxankoo aan ka helay iyo furo cusub oo Khadar Fiyoore inoo bilaabay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, dee waa okay weeyaan.
aad iyo aad Aad iyo aad. Marka waaba qiso dhababe. Bal hadda aynu heestaasi qaraamiga ah ee Dhadhan iyo Saado aan ku soo dhaweyno.
Hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Waaye Waaye oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu gabagabadiisa aynu joognayay heestii ugu dambeysay barnaamijka. Dhanka farsamada Xasan Maxamed Jaamac Xasan Baanaraam ayaa inoo hogaaminayay, Axmed Jaamac Xasan ayaa ku wehelinayay, Cabdi Cumar iyo Cabdicasiis Mursal, Jimcaalaha wa Cali. Guud ahaan bahda farsamada oo isku duubanaya, fanaaniinta qaranka Somaliland oo barnaamijka Waaye Waaye idin soo diyaariyey iyo waaxda dhaqanka oo iyagu garwadeen u ah, dhammaantiin waxaanu leenahay tan iyo kulan dambe inta aynu barnaamijyo kuwaan ka xiiso badan insha Allah aynu ku kulmi doonno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.